Dhammaan dadka ku qiibgali, qof kasta magaagiisa ka fadhiya, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Marka hore ma ing mahadnagay waanan hambalyeeyey guddoonka cusub ee shirki maleeyow kii dhaarintii markii laha kutaba iyo kii daraad iyo aragtay golayaasha la shiren shirkii oo arrin muhiim ah dalka liin qobodow mise golayaasha liin qobodow, golayaasha liin qobodow ani kii koowaad ay runtii guddoonki iyo golihiis wakiilada mahadnage. Saas oo kale guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha runtii taariikh cusub oo dalkan furuntiya hogaamiyaaya yoona ka mahadnage. Badan iyo marwooyin, wakiilada sharafta leh, marka hore sidaan hadalkay furi sansalaame waana siin mahadnage iyo dhammaan marti sharafka. Waqtigana runtii waqti maxay ka aanaysi geeka dhaliniis jiiday waqti gaaban oo maqrob ah, maadaama arrinta liin fadhiya arrin eed muhiim ina ata islaaxa kinka weyna inay ata walyarka dulqaadaneen salaada maqrobna ninka qalaabnay waana may faday insha Allah waxa koobo. Walaalayaal, aan haddii siifigay walsiinku akhriyaw maleh laan la gordaayo tijaaban aan hayne walbadan dadkan shaqeeyay waleen qobad iyo waleen har shaqeey loo adduun. Xaqiiqadii ini aan geek aan oo haayay guddoomiyihii golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed anoo haayay derji ahaan ku-xigeenka madaxweynaha derji ahaan aan roogi bartokool iyo meel dowladeed maqaamay aan roogi. Sababta ana geeka aragtay aan handoonadi ini ana guddoomiyaha golaha madaxweynaha stateka Koonfur Galbeed aan handoorada. Xaqiiqdii ujeedadii taas laakiin fahma macnisha ma eh jaga weydiis ma ihi. Waliba ujeedadaya ta ummadaan ku dhaladay statekan degan iyo guud ahaan maaragtay ummadda Soomaaliyeedba, maadaama statedadii ayin yacni dowlad iska federal system maadaama la qaaday rukniga dowladda dhan ka sugantii ata ini statekan horumar la kasaw yacni iyo dad shay oo dhibaatooyin badan ka dhex jaran aan oga stateka oo stateedan barwaaqa badan ah runtii dad shayin un ku muuqandhe safaylanin ku faa'iidaysan ani statekan state Soomaali ka daydaas anaga horumar an horseed dad shayna aragtay yacni waxyaalo badan a jiraan oo bulshada caqabad ka ah. Bulshada haddii aan helno helis an hayn muwaafaqo an hayn maaragtay yacni guulma deera korto. Ogdiin runtii dowladdii inta ku jarta iitiino ku horreysay ba hadday daaleen wala qobdeen walma qobna ma eraw haddii xarunta kuna fadhiino bati sharaftan aragtay haddii maamul jaran dowladda jaran mal helo fadna. Laakiin waxyaalaha oo caqabad nagday may kumad eta bulshadii Soomaaliyeed gaar ahaan reer Koonfur Galbeed inayoo helaan kalsooni dhab ah dowladdiyo iyo ah shacabka dhexdiis ah. Waxyaalo badan oo caqabadka ah ya teeganaayey sadaha tab ogdiin doorashadii sidegnaan iyo nabadayla ka gobol fadali shal wareegi lahaay sida khaatimadeeda noo kuwaali daliilin ata oo dad basheen digadoodeen hata duurka ka jaran. Marka waxyaalahaas may faday haddii Ilaahay ara haddii aan indoorado stateka mada nagada raadkaas amal ani deegaankan ku tartaramo dad midaysan, dad midaysan isjeel walaal eh dib u heshiisin dhab eh igu sawran hayn oo dhabhaan liin qobodow dadka lala sheenow ini deegaankan lagu qobado. Dib u heshiisintaas haddii bulshada dhahdiya lagu qobado iyo midooban ee qof kasta ku fikira yacni sidii horumarshay guud kii shaksiyadiis iyo kii deegaanshay ku fikirow nagado qobsana ku baha ammaanna hela dhaxdiyo oo arday khilaafana injarna bulshada horumarsha si degdeg eh iyo liindeere. Marka runtii waxyaalahan aaminsanaa may kumad ahaa anoo runtii oday ee waaye arag ah bulshadana naxariis badan qab iyo deegaansho lexjeelo badan oo hayta wali aaminsanaa dadweyne sharaf leh maamul dowladeed oo aragda iska toosan dadkana lahaansho aaminsan yihiin kolle ka dhabaatee wan haynana nin dhasam unoo akhyaarta walgorodka culamaa udiinka odayaasha dhaqanka iyo bulshooyinta qeybaha bulshada noo lakaaladaan madiuna taas qobana Waliba faday bulshadii oo isbedelay wejigii hore aan lahayd wejig eedan ku bedelan oo horumar iyo sharaf leh anigun aan bedelna dadka. Dadka oo hadda la sheegay oo godooda oota la galeen la eri kastoo siyaasiyiin farmiihuman fareen taasna may buwaaha ani ningnagas madi una dowlad maaragtay hadda doorashada laku guduba qodobada koowaad oo dhan gudbaan inagdan dadkii waabluku noogay shabaab rahimaahin dadka kaleana bulshadii wax ka dhex nagdan iyadoo walaaladee lamadaysiyin laniis dilaan las aaminsiyin inaynu abuur. Qodobka koowaad iyo qodobkaas. Kan lamaad may buwaaha aragtay qoraalka masinka dheer wadoro baxa qoray dadka haysadan waxyaalaha kale qodobka lamaad oo eedan danayo ma iyaa amni iyo horeynta deegaanada maaragtay ee Koonfur Galbeed. Ini amni la sugo waana laku hureey argagixisada dalka la deday dowladnimada diidan iyo horumarka Soomaaliyeed caqabada kaana deegaanada lagu hureey. Ogdiin deegaanadan geeg waliba ku jare diyaarad layna nisrahay baabuur intu korahay bahay degmo kala seedaw ma jare. Degmooyinkii neelamadahay gobolladii kale ma ergaase 100 kilomitir 200 kilomitir baabuur raxoo haay oo Koonfur Galbeed shabaabka roog shabaabka maku xoog badan yacni dadka Koonfur Galbeed degana dadkale maku gadirdaron taas may ba laha maamulka jare ku gaabiya laha arrintaasna oo ilaahay ah ini amni iyo deegaanada oo xur ah ini una dib heshiisiin taasna una dhaligo kuwedna taasna ku bilaawna amni iyo xurnimo dadkan inay helaan. Qodobka labaad iyo kaasna walaalayaal. Qodobka saddexaad waliba waaha ini deegaankan arday ku qabsanta dowlad cadaalad ka shaqeeyas oo dadka ansaman oo dadka ka kalsoonyi taasa may dhalaase markaas madii cadaalad la helo dowlad wanaag iyo markaas dhaladaas dowlad wanaag ma dhalada korta meel tacadi iyo iska takrifal iyo cadaalad darro ku jarta dowlad wanaag malka deeraw cadaalad intii dalkan liin horseed cadaaladda lama nooc waay toomay waa lanko dibba gal iyo la xukumaa iyo qudaado waay toona cadaalad siyaasadeed iyo maamulu lamadaas cadaalad inay dadkan helaan taasna qodobkii saddexaad haddii ilaahay ah. Qodobka afaraad aan fado may ani deegaankan ku dhaqan galma iya ini dhaqaalaha kobaca horumar dhaqaale la suubiyo say linyaraay saboolnimada iyo baaqamuundnimada shaqa la'aanta se linyaraay taasna may buu ah deegaankan deegaan runtii eedan barwaaqa badan dhana beerada hodanka iyo badi iyo webiga iyo leeyi haddii beer adduunyada haddii geeg may iska haysade may shidaalkii lama nagaday adduunka geega lantartamo haaye beer dadkan deegaankana may asal leeyina abi obaha ku deerina beeraynama beeraynimada badi hore dadka may ka alaayana beero aragday dant intii hoola jarta ku faylayin hoola jartana faylata laakiin beero adduunka wala lantartama waay geeg adduunka raashinga geeka may bua adduunka geek raashinga la iska haysada marka deegaankan lama walaada leeyi beero oo weba leh oo weba saaran oo dhul ballaaran ee ilaahay nicmo dhaki may kale leeya dhul oo dhul beereedka ah arrimadoo ah telijeelay ah weba lahayn taasoo yeen dhulsha kulliga biyo ka aruursanyiino walyaroo kolley hoosleen qodaay motor saarayaan SNDL ay saarayaan isku mid waay geekor yeembado shaqsi walka falow iyo beeraley la kahay dada deegu waay haddana saasata mayba dad ku tugday argagixisada mootirogdood ha ku tugday dadkii dhan baraka yaala inta ka gaaji inta kahay may laha dhiib heedoy wala sheenaya la jar heedo wala dan sheena umadaas nafta walka reebe laakiin horumar ma sheenayaan weliba shaqo la'aan iyo dadka mayba waaha yacni tabar darro oo mayba ka dhiyaasay haddii wala hesheeno lay barada qofka shaqo ku here dadnimadiis dhan hoosa galaas may faylaha qofka dhiisu shaqaysada dadkan waa shaqaysada jari beeraleyhay wali hasaaran Soomaali kale liin dhoofiyaay ya geeka meel kasta ka gaajaysa ya dhalaaran iyadoo dhulkiina sidiyay arday adduunkiina horumar la diiray meelu arday dhulka oo dhan lama makiin oo beero falaasa dilijey riigi eelal wala wada matooro liinsaar dadka kulli shay wala dhoofiyo iyo horumar ay ka fikri maahayn gaajilin ku fikri lahayn. Marka walaalayaal arrintaas oo deegaankan usiin ambaahan dadkii amni ka shaqaysadaan nani helaan lankasta iska falanaasho shaksiyan eh waagii hore dadka iska falaashan ka dhow reer goboladan haada jareen lankoo wartana biyin galan beertan aaranta saxaabo masxalaago birmaangay iidaankiina gaba raashinka gabolaashay dhan barwaaqay ka dhex jiray adduunyada isbedeli hadda beert walha ku roori yacni hoolagina facadka ku taben dadkii may magaalada lan iska kooy qof magaalo roog in ganacsadaan oo aragday dad wal ku sugi qofkaas may baa qof galan galiyo arrintaas may faday wala shacabka ma Soomaaliyeed gaar ahaan reer Koonfur Galbeed inay ku guduban iska filanaadan dhaqaale liin abuur dhaqaale abuurka may kumadaha ini oo dhulka badda heebta leh ini dekada lagu dhiso Dhaqaale abuurka kumadeed, jidad faylani la suubi horumara kumadeed. Ilaahay oo beer shantan san hooban aan indoorada aan oo kaalada dowladda iyo dhammaan hay'adaha dowladda iyo hataa wali federaalka noo kuma qon ini oo deegaankan dekad weeldhada waay oo baleece caalimku kukoysa degaas inaynu helno waay. Waxyaalaha aan fadaa kumadeet dhaqaalaha kobca dhaqaalahan kumade iyo jidid la isku gudubow iyo jididkan awoodla ka maraw la hela ahaan arday diyaaradooda meel ka sadaan ahaan. Taasna dii ilaahay waxyaalaha aan deegaanka insheeni inay ummatun iyo ku gudubtana fadaaw iyo kumadeed. May kala jareen adeega bulshada, qodobada aan iyo kumadeetayaan adeega bulshada ma ihi ini la hela isbitaalo waaweyn, isbitaalo private jiraan, isbitaalo dowladda lehta, dadka masaakiinta in isku dhiibi karo laka daawaya waa in la helo. Walbarasho in la helo qeyb free ah iyo qeyb private ayaan beesan jiraas, qeyb free ah la helo ugu yaraan dugsiyada hoose camal safayla aragtay deegaanka hataba dowladda Soomaaliyeed wala ku qabati, laakiin in la helo. May kale adeega bulshada kumadaha dadka inay helaan biyo waafi ee markasta may ku waaday oon la rabaad saabjeedi. Marka arrimo bulshada, adeeg bulsho oo dhab eh, federal system waxyaalaha liinsuubi may kumadaha ini maamulka hoos liindaadigi ilaa tuulo ini deer oo dadka helaan yacni horumar wali dowlad liin ku baahanaay i wali aragday shirkada private liin ku baahanaayba deegaanka aragday ini helaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan Koonfur Galbeed, ini la deersiiy adeeg rasmi oo bulshada adeegsha ini la deersiiy. Qodobka maaragtay usiina mayba ingayaa qodobka shanaada ingay hore in aan qoray aragtay aqriisada doontaan. Ujeedaday ma eh ini aan kaambeenka kugu gudub u haayo dadka walaas sheego hay ma shakhsiyan ana iyo intii la jartaba ini ful way arrintaas la hirgeliyey way walaalayaal. Tan kale mayba waa arrin oo guud ahaan dowladda Soomaaliyeed aan khusayd, khaasatan deegaanada khusayto ma atiyeen adduunka may dhiyay waa la eraw isbedel la eraw aragtay isbedelka cimilada la eraw. Abaari aaran horta Ilaahay yeesheena kor bani aadam ma awoodo, laakiin bani aadam may la faday tataaxashay in isku dadaalo arrintaas ku diyaar garoobo. May la kugu diyaar garoobe madoo biida dhamaaye daada nagadaayan madoono biil waaye waxyaalaha oo macnaha isbedelka sheena kumada madii bii qulqulaayo may la faday inaad weel asuubsato biyogaas fadheeda noo madoo kale ka nacfi aad ansuubsato iyo diyaar garowka kumade. Madii biilaandheedan inaad ku diyaar garowto ceelo riigi asuubsato meel kasta aragtay madii roob haddaay dadki inay ooganin dhamaane biita taake taake oo aragtay dadkii nololi oo ka falnaadaas inay liin suubiy iyo waxyaalo badan oo aragtay dhinaca caafimaadka iyo ilaalin aan baahan. Ma eragaase ugu yaraan bacda oo magaalooyinka la kusheelaha meelo yaal dadka ma iska raheena dadkii aragtay arrimahaas ka takhasus hawada baabiyaaya adduunyada beershaata mal ogo bacdaas mamnuuc ku et baakalay wala ka qaaday qofkaas dadaal aan weyn. Marka ugu yaraan way maanaha meelankeeda suubi kor ani deegaanka ilaalsat, nabaad guurka ku ilaalsat, geedo la jarow dadka wal sahlan aan gaalayan dhul oma ergaasa shalay hood haay oo geedka la nabaad guuriy oo si geedo liin jaraay dhuhul liin ku weelay geedan dhan madii anjajiida la gooy lama kiilo sokoreen ma gooya geedo dhan oo ummad ka noolay oo xayawaanaad ka noolay oo hoola ka noolay. Waxyaalahaas amal deegaanka kula dagaalamo aan baahay wal shabaab suubiyangan walaan roonyi gali ma doon dhuhula reebe inkasta hoob yoo beesili isku dhaafeen. Marka waliba waa deegaanada nabaad guurka in la gaar may liyaabay nabaad guurkan diyaarad ma difuulan fiiri dhulka baho hood iyo aragday suuradley hawada korsheeyana mogdu ah suurada let hoobad adoo diyaarada fuul hoobad hakata intii dhul nabaad guursa la gal hawada ku gordaas hoo dhulka nabaad guur hawadana nabaad guuraas wal Ilaahay abuuri waay. Marka may baa nabaad guurkaas iyo cimilada isbedeli naftiye ani dadkan ka buraarijiinaan meelo geedo ku guuran geedo laka abuuro yacni lakula xijeelooda dhulka nabaad guurin ya kumadata isbedelka. Marka walaalayaal, salaada maqrib jirta masiinka dheerayo. Eed iyo eedaan mahadsantiin si sharafta leh dhegaysateen. Walaalayaalow, may baa ujeedadaya ta oday has xilqaami deegaanka ini wal ku bedel an koy jaga weydiisan hayn dhagaalo weydiisan hayn ya aha may fadey sow dhibaatadaas ugu banan garabna liisiyo horta ma door xildhibaano codsooyinka deegaan kabacdana dadweynahan ila shaqeeyaan macal ma aragtay taasasin ku codsade. Eed eedaan mahadsantiin. Ilaahay idin shay haddii la ii doorada dadaal badan iyo isbedel oo deegaankan la mahday in la deeri doon aragtay rajeeye. Xildhibaane rungaa runtii aan baahanyin anisa gaare ee aragtay arrintii oo lagu warqaba oga deegaankan sida xildhibaane hada jira xildhibaane baaqumunte sanadkiiba ama lama kol sida kolay la argay hay aan hadda kolley xildhibaanahan ka shaqayni aan tiro gee aan la ii doorada xildhibaane meeli roogan ogin madi aan hata aragtay aan hataba weli saacadan ba hataba gudoominid ugu banay hatan ugu baa doonay hobisan i doorataan Ma isin sheegay xildhibaanadii shalay aan shaqeeyani iyadoo arday aan markhaati beenadiinka nagadaan shalay bati ana seeday meeliisin maruli hayti isida geeka eyin yoo ku waraysadaasan isigna saasa nagadaasan isu kufayl ooban idooratan eedeed aan mahsantiin Ilaahay idin sheeg eed aan mahsantiin guddoonka iyo golaha marlamaada mahadnaga iyo marti sharafkaba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.